Waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo dhammaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo joogto. Waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo bahda saxaafadda, idaacadaha kala gedisan ee ku baxa afka Soomaaliga ee ka soo qayb qaatay maanta shirkan jaraa'id. Idinkana waa idin salaamhaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, shirkan jaraa'id ee maanta aan qabanayno wuxuu ku saabsan yahay, sidaad la socotaan, waxaa bishii Oktoobar dhammaadkeedii ilaa iminka si toos uga da'aya dhulyowga ay Soomaalida degan tahay guud ahaan roob wato daadad aada u badan oo xoog leh. Roobabkaas iyo daadadkaas oo ay sababtay muxuu ahaa daad baasha la yidhaahdo Elnino ama duufaanta la yidhahda Elnino ayaa dalka Soomaaliya guud ahaan saameeyey, gaar ahaan dhulka Jamhuuriyadda laga soo bilaabo waqooyi ilaa koonfur. Wuu camimay roobkaas iyo daadadkaas. Roobabkaas iyo daadadkaas oo sababay fatahaadyo geystayna khasaarooyin naf iyo maal leh iyo barakac aada u baahsan ayaa waxaan rabay inaan iftiimiyo dhibaatada baahsan ee ay sababeen fatahaaddaas iyo daadadkaas, gaar ahaan dhulka Jubbaland. Sidaad og tihiin, Jubbaland waxaa maro labada webi ee Daawo iyo webiga Jubba ama Ganaane, hadba sida loo yaqaano. Haddaan ka bilaabo degmada Doolow oo ah meesha ay ka bilaabatay Jubbaland ayna ka soo bilowdaan webiyada aan hadda sheegayo ee Jubba iyo Daawo, isku daraha meesha la iskaga soo dhacaan, waxaa si baahsan ugu fatahay degmada Doolow labadii webi, kuwaas oo geystay khasaarooyin aada u ballaaran. Dadkii magaalada iyo xeryihii barakacayaasha Doolow, magaaladaas inteeda badan waxaa buuxdhaafiyey biyihii labada webi. Marka waxay ku sugan tahay degmada Doolow oo dhinacaana webiga Jubba ka soo galahayo, dhinacaana webiga Daawo kaga imaanahayo, waad garan kartaan. Marka magaaladii oo dhan biya qariyey oo aada u buux dhaafiyey. Marka dadkii way taataagan yihiin ayagoo gacmaha iyo lugaha iyo ku wato, maxaa la yidhahdaa, madaxa ku wato wax alle waxay qaadi kareen. Magaalada inteeda kale iyo baqaaradeedii iyo maxaa la yidhahdaa deegaanadeediina waa laga baxay. Degmada Luuq, si aad la socotaan, degmada Luuq waxaa ku meegaarsan webiga Jubba oo ka mara dhinac walbo, saas buu ugu hareersan yahay webiga Luuq. Degmada Luuq hal iridoo laga galay leedahay, inta kale webigii baa yaa ku hareersan. Luuq waxaa dhinac walba uga yimid ama ku fatahay magaaladii oo dhan qariyeyna, marka laga reebo in yar oo dhinaca kurmaanka, muxuu ah, kureedka ah, wax yaroo taag oo kureedka la yidhahdo oo magaalada geeskeeda ah. Marka laga reebo, magaalada inteeda kale biyihii baa qariyey oo ku fadhiyo uu webiga labada dhinac iskaga keenay. Meeshaasna khasaaraha iyo dhibaatada ka jirto waa dareemi kartaan. Buundadii Luuq ee isku xiraysay isku socodka gobolka Gedo muddo usbuuc ah waxaa ka kormaray biyihii oo lama arkin barteedii iyo muuqeedii waxay ku sugan tahay. Ilaa hadda lama ogo inay go'day iyo inayna go'in. Muddo usbuuca iyadana lagama warqabo buundadii Luuq iyo waxay ku sugan tahay. Gobolka Luuq khasaaraheedu aad buu u ballaaran yahay. Hadday noqon lahayd dhimasho iyo barakac aad u ballaaran, intaba waa jiraan, mana la soo koobi karo, iyada iyo tuulooyinka ku hareeraysan ee webiga jiinkiisa laba dhinac ka marahayo. Hadday noqon lahayd hanti, suuq, dukaan iyo wax la mid ah, midna fara laguma hayo oo mar horaa laga soo dhexbaxay. Degmada Buurdhuubo oo ah degmada saddexaad ee uu maro webiga Jubba, degmada Buurdhuubo gebi ahaan waxaa qariyey fatahaadii biyaha Iyo daadadkii kusoo rogmaday. Dadkii waxay isugu tageen soonaha airportka meel la yidhaahdo oo yara taag ahaan ama dalcad saaran bay ummaddii o dhan iskugu tagtay. Magaaladii iyo hantidii taallay iyo dukaamadeedii iyo qarashkii yaallay iyo wixii yaallo o dhanna waa laga soo tegey. Buurdhubo khasaare naf iyo maal ahba waa jiraan. Buundadii Buurdhubo, sidaan u sheegay buundadii Luuqoo kaleeto, iyana waxaa qariyey webigii, lamana ogo inay go'day iyo in kaleeto. Muddo usbuuca iyadan lama arkin. Waa halbowlayaashii isu socodka bulshada Soomaaliyeed labadii buundo oo midda Luuq iyo midda Buurdhuubo ilaa hadda gacanta laguma hayo. Degmada Baardheere oo ah degmada afraad ee uu maro webiga Jubba, sidaas si la eg Baardheere labadii gediba waxaa ka dhacay fatahaad aada u ballaaran oo geystay khasaaro naf iyo maal intaba leh. Khasaarahaas oo aada u baahsan oo naf iyo maal iyo hantiba iskugu jiro iyadana Baardheere ayuu ka dhacay. Sidaad la socotaan, webiga Baardheere, degmada Baardheere labada gedi baa dadku uu kala degan yahay. Dhinacan gediga soke la yidhaahdo ama soo xiga dhinaca waddada Ceelwaaq iyo marta maxaa la Garbaharey aado, muddo usbuuc iyo wax la jira ah go'doon bay ku jirtaa. Buundadii Baardheere, sidii buundadii Luuq iyo buundadii maxaa la yidhaahdaa Buurdhuub oo kaleeto, iyadana waxaa ka dulmaray biyihii. Saad la socotaan ama aad ku arkayseen baraha bulshada, saakeeto waxaa la tegey biyihii ama way kala maroortay, way kala qalloocatay oo dhinac dhan bay u maroortay, iyadoo ay sababayso daadka faraha badan ee meesha marahayo iyo geedaha uu daadkaas wato. Haddii uu sii socdona lagama yaabo inay goodo buundada Baardheere. Sidaas si la eg haddaan sheegay gobolka Gedo, webiga Jubba wuxuu maraa dhulka Jubbaland oo dhan, sida degmada Saakow, degmada Bu'aale oo magaalo madaxda gobolka Jubbada Dhexe ah, degmada Jilib, Kamsuumo iyo Jamaame oo iyaguna gacanta khawaarijta ku jirto. Inta hadda idiin sheegay gacanta khawaarijta ku jirtaa. Marka fatahaadooda fatahaad way dhaaftay, laakiin cid u hadlayso oo ka soo warramayso oon la xiriiri karna ma lahan. Sidaan Doolow ula xiriirayno oo Buurdhuubo iyo Baardheere iyo Luuq aan ula xiriirayno, ayagu degmooyinka hadda aan sheegay, Saakow, Bu'aale, Jilib, Kamsuumo iyo Jamaame, intaba meel lagala xiriiray iyo dad lala xiriiray ma lahan oo khawaarijta gacanta ku hayo. Iyadoo fatahaadaas ay jirto baa waxaa usii dheer nimankii arxandarrayaasha ahaa oo meesha joogo, ayaguna aad iyo aad bay u dhiban yihiin, fatahaaddiina aad bay u saamaysay. Saas si la eg webiga Jubba meesha la yidhahdo Goobweyn oo ah meesha uu ku dhammaado webiga Jubba, iyadana waxaa ka jirta fatahaad aad u ballaaran oo biyihii o dhan baa iskugu tagahayo, iyaduna dhibaato iyo barakac xoog leh ayadaa ka jirto. Sidaas si la eg dhulka Jubbaland waxaa jira dhulyow kale oo uusan marin webiga Jubbaland, iyaguna daadadka iyo fatahaadda iyo khasaaraha waa ka jiraan oo intaas in la eg ayay qabaan, sida degmada Balad Xaawo, degmada Garbaharey oo ah magaalada madaxda gobolka Gedo oo aad ogtihiin oo marka ugu horreysta ahayd lagu dhintay oo saddex nin ay habeenka ugu horreeyay ay ku dhinteen. Khasaaraha marka dhimashada iyo dhaawaca iyo dhimashada iyo maxaa la yidhahdaa barakaca iyo muxuu ahaa dukaamada iyo laga guurahayo oo magaalooyinka laga wada qaxayo way qabaan, sida degmada Balad Xaawo, Garbaharey, Ceel Waaq, Ceel Cadde, Dhoobley, Afmadow. Degmada Afmadow saad la socotaan waxaa ku furan laagti weyneed oo aad wada taqaanaan oo ka imaanaysay waqooyi bari baa ku fatahayso. Waxay la mid tahay degmada Afmadow degmooyinka webiga uu maro oo kale ayay la mid tahay Afmadow. Ayadana aad iyo aad bay ugu fataheen dadkii. Barakac baa maxaa la yidhahdaa iyo dhimasho iyo dhaawac, dhimasho iyo barakacba waa jiraa, iyo hantidii oo laga guurahayo oo ilmaha lagala baxayo guryaha. Saas si la eg Qooqaani iyo Badhaadhe iyo Hoosungow intaba way saameysay maxaa la yidhaahdaa khasaarahan daadadka Elnina ay wadato, intaas way saameysay. Sidaas si la eg barakaca iyo way ka siman yihiin iyo hantida muxuu ahaa lumaysa iyo way ka siman yihiin. Xataa magaalada Kismaayo oo ah magaalo madaxda kumeel gaarka ah ee dowladda dowlad goboleedka Jubbaland wuu ka jiraa, oo haddaad aragtaan markaad fiirsanaysaan baraha bulshada inta u dhexaysa muxuu ahaa magaalada dhexdeeda biyaha dhex fadhiyo iyo daadadka dhex fadhiyo iyo muxuu ahaa dhibaatada way la qabtaa dadka ay magaalo madaxda u tahay oo aan kasoo sheekeynay oo webiga Jubba uu marahayo iyo muxuu ahaa webiga Daawo.
Iyo dhulalkan kale oo aan sheego webiga marayn, Kismaayana iyada laftirkeedu dhibkeeda waxbay ka qabtaa. Mar haddii marka Soomaaliya guud ahaan ama dadka Soomaaliyeed meelahay degan yihiin oo dhan uu ka dhacay roobabkaas iyo daadadkaas iyo fatahaadahaas, khasaarooyinka mood iyo maal iyo nafba leh ay ka wada dhaceen, oo ay ugu daran tahay dhulka Jubbaland la yidhaahdo oo webiga uu marahayo, saas si la eg ma ilowsani webiga Shabeelle muxuu ahaa dhulka uu marahayo oo laga soo bilaabo Beledweyne ilaa uu ka imaanayo Xaawaay iyo mataqaana meeshu ku fatahayo uu ka imaanayo, oo Jowhar leh, oo Buulo Burdo leh, oo maxaa la yidhahdaa Afgooye leh, oo Qoryooley leh, oo Jana leh, oo dhammaan ma sheegi karee. Dhulka webigaas Shabeelle uu marahayana fatahaaddaas waa qabaan oo Soomaaliya o dhan baa dhibkaas wada qabo. Gaar ahaan laakiin haatan meeshaan ka hadlahayo waa webigan Jubba. Sidaas si la eg, maadaama aan ahay senator Soomaaliyeed oo laga soo doortay maxaa la yidhahdaa dhulka Jubbaland laga soo doortay oo Soomaaliya o dhan aan u hadlahayo, gaar ahaan laakiin aan u hadlahayo dhulkan liiga soo doortay ee deegaan doorashiisa aan matalayo, waxaan dowladda Soomaaliyeed oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu muxuu ahaa ka mid yahay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada, sidaas si la eg hay'adda maareynta masiibooyinka ee loo yaqaana SODMA iyo waddamada aan saaxiibka nahay iyo beesha caalamka waxa la isku yidhaahdo iyo qurba joogta Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan qurba joogta reer Jubbaland, hay'adaha khayriga ah, waxaan ugu baaqayaa in ay si deg deg ah oo bini aadanimo ah ay ugu soo ay u ay u ay u soo ugu soo fidiyaan ama ay ula soo gaaraan guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Jubbaland oo ay saamaysay daadadkaas ka dhashay roobabka iyo fatahaadda El Niño, gurmad deg deg ah oo cir iyo dhulba leh. Waxaa la dhihi karaa haddii roobabkii iyo daadadka dhaceen, xaggee wax loo mariyaa dadkaas rafaaday ee maxaa la yidhaahdaa daadadka ay ku rogbadeen? Tusaale ahaan hadda gobolka Gedo kaleeto meelo badan wax la geyn karaa jiro. Waxaa la geyn karaa degmada Doolow, elaboorkeeda waa furan yahay, waa shaqaynayaa, wax waa la geyn karaa. Saas si la eg degmada Baardheere eelaboorkeeda wuu shaqaynayaa, wax waa la geyn karaa. Saas si la eg Garbaharey eelaboorkeeda wuu shaqaynayaa, wax waa la geyn karaa. Meelaha kaleeto oo hadda aan ka sheekeeyey oo hu leh oo caafimaad leh oo raashin leh oo bini'aadnimo oo dhan leh, oo haddii uu sii socdanaba keeni karo wax la yidhaahdo cudurro faafa uu keeni karo, oo sida ma taqaannaa calool xanuunka iyo shuunbiyoodka iyo dhammaan keeni karaan, waxaa lagula gaari karaa dhinac walba waa lagula gaari karaa. Haddaba dowladda Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, oo ugu muxuu ah uu ku xigo ra'iisul wasaaraha, iyo muxuu ahaa hay'adda hadda aan sheegahayay ee SODMA iyo hay'adaha qaabilsan gurmadka, dhammaan waxaan leeyahay deg deg ha loogu soo gaaro dadkaas. Haddaan lala soo gaarinna waxaa weeye muxuu ahaa dhib fool xun baa ka dhici karo. Wax baa ka daran, nin baa fallaare waxay uga dhacday isha iyo barida. Waxaa la yidhi kee baa laga jaraa? Marka wuxuu yidhi bal isha ha ii dambaysa aan fadhiista, barida ha liiga jaro. Hadda degmada Luuq iyo degmada Baardheere iyo degmada Buurdhuubo haddaan lala gaarin doomo, waxbaa ka horreeya doomihii dadka lagu qixin lahaa ee bannaanka lagu gaarsiin lahaa ama meelaha ma taqaannaa taagaga lagu gaarsiin lahaa, haddaan lala gaarin halis weyn baa ka soo socota. Saan sheegay buundooyinkii Doolow lahaa oo buundada Luuq lahayd oo buundada Buurdhuubo lahayd oo tii Baardheere lahayd, intaba waxaa weeye qayladhaan baa laga soo sheegahayaa iyo inay haatan muxuu ahaa go'aan ay qarka u saaran yihiin, qaarkoodna ay ilsan yihiin oo inay go'aan baan laga warqabin, sida midda Buurdhuubo iyo midda Luuq oo kaleeta aan laga warqabin. Saas si la eg buundadii Bu'aale ma naqaano waxay ku sugan tahay, maxaa yeelay cid nooga soo warramaysa ma lahan, balaayadii baa meesha joogo. Laakiin dadkaas gobolka Jubbooyinka joogo, ama kuwa khawaarijta gacantooda ku jira ha ahaadoon ama kuwan kale oo haatan muxuu ahaa aysan gacantooda ku jirin oo gacanta aan ku hayno annagu ha ahaadaane, gurmad bay u baahan yihiin. Marka koowaad Ilaahay baan gurmad yaan ka baryaynaa oo aan wanaag ka baryaynaa oo inuu aafadaas Ilahay dhinac naga barya aan ka baryaynaa, oo roobkan da'ahayo oo weli la sheegahayo wuu soo socdaa inuu Ilahay ka badbaadiya Ilahay ka baryaynaa, oo dadkaas Ilaahay u sacabo hoorsado oo Ilaahay muxuu ahaa uu garab galo oo Ilaahay uu badbaadiyaan marka koowaad ka baryaynaa. Marka labaad dowladda Soomaaliya oo aan ka midka ahay ama aan senatarka ka ahay, labada gole ee baarlamaanka, aqalka sare iyo golaha shacabka, guddoonkooda iyo guddiyadooda joogtada ah iyo dhammaan xibnaha labada gole, waxaan ugu baaqayaa qof walba iyo meelu joogo inuu qayladhantaas diro, inuu gurmad diro, in qaaraan la iska gooyo oo qaaraan qaran la aruuriyo Si dadkan loo badbaadiyo Soomaaliyeed ee jooga min waqooyi ilaa koonfur Soomaaliya, si ay u kala daran yihiinna lagu kala horumariyo oo dhulka Jubbooyinka iyo muxuu ah webiga Jubba iyo webiga Shabeelle uu marahayo ayaduna ma taqaannaa si gooni ah loo fiiriyo. Maxaa wacay? Nin baa waxaa la yidhi muxuu ahaa wiilkiisii buu la dardaarmay, lo'dii buu muxuu yidhi, aabbo lo'da arooriyo, maxaa la yidhahdaa, ceelka gee, sac hebel ama saca madowna ciniq buu yidhi, ama ogow ciniq. Macnaheedu waxaa weye saca madow markaad waraabisid xoolaha si gooni ogow. Soomaaliya oo dhan baa muxuu ahaa dhibkan ka dhacay oo ku habsaday, laakiin waxa weeye waa wax Ilaahay uuna siiyey, alxamdulillahi rabbil caalamiin baan leenahay. Gaar ahaan marka sac madow waxa weeye oo aan sheegahayo in si gooni loo isha loogu hayo la rabo waa dhulka webiyada ay maraan, sida webiga Jubba, Daawo iyo webiga Shabeelle. Dhulka ay marahayaan waa inay dowladda Soomaaliya indhaha ku hayso, oo ugu horeeyo madaxweyneheenna oo ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada ay ku jiraan iyo dhammaan mas'uuliyiinta aan ka mid nahay labada gole. Dhammaan waa inaan u gurmanaa oo aan afka iyo adinka iyo maxaa la carabka iyo dhammaan ugu gurmanaa dadka Soomaaliyeed oo qurba joogta ah oo dibadaha jiro. Qof walbow saad is leedahay, maxaa la yidhaahdaa, u gurma dalkaaga, u soo gurma dalkaaga min waqooyi ilaa koonfur. Dadku waa wada siman yihiin maanta. Nin ganacsado ahoo hanti haystana ma jiro, nin faqiir ahoo meel fadhiyana ma lahan. Maxaa yeelay baqaaradii iyo meel walba waxaa galay biyihii baa galay. Jidadkii way goon yihiin oo meel meel gaarsiinaysa raashin ma jiro. Marka reer Soomaaliyeed meel kastood joogtaan, gudaha iyo dibadda, iskaalmaysta, midoobo. Marka hore waxaa Ilaahay muxuu ahaa aan lahayn nimankii meeshaan ahaa khawaarijta ahaa dagaalkeeda inaan isu midaysan u ahaa, taas ayada ah oo sideedii noo ah oo gacantaana aan rabno inaan ayada ku dagaalanno, gacantaana gurmad Soomaaliyeed baa loo baahan yahay. Gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed oo fatahaadii ka qaxay oo meel intii ilmihii uu qaatay ama doon ha ku qaata ama maxaa la yidhahdaa magaciisa waa meel cidla ah geystay, waad garan kartaan dhibka mataqaanaa uu ku sugan yahay caawa, oo aan hul haysan, oo aan hooy haysan, oo aan busto haysan, oo aan bac haysan, oo aan maxaa la raashin haysan, oo aan daawo haysan. Waad garan kartaan. Aad iyo aad baan idiin salaamahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.